Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulanka dhageysiga dadweynaha ee ku saabsan xeerka ilaalinta xuquuqda naafada. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay Guddiga Garsoorka, Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Caruurta ee Golaha Aqalka Sare. Waxaa goobjoog ahaa dadka baahiyaha gaarka qaba, haweenka, agaasimayaal, wasiiro, sanataro iyo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa la falanqeeyey su-aalo badan oo ku saabsan xeerka, iyadoo dhinac walba uu soo bandhigay waxa uu kusoo kordhin karo xeerka iyo waxa laga reebayo. Gudoomiyaha Guddiga Garsoorka, Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Caruurta Golaha Aqalka Sare, Senatar Naciime Xaaji Xasan, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay ujeedka kulankan.
Dadkan nugul ay xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo horumarintoodii iyo ilaalintoodii lagu hirgelinayo muhiimad gaaray noo leedahay. Sidii uu xogayaha sanadku uu ka dhawaajiyey aqalka sare, martida nala joogta waxaa ka mid a hay-adaha caalamiga oo xubno nagala joogaan si khaasa xuquuqul insaanka uga shaqeeya. Waxaa kaloo nala jooga hay-adaha dowladda oo kuwii aanu isnidhi waxay iyaguna muhiimad gaara u leeyihiin inay fulinta xeerkan ay qeyb ka noqdaan. Annaga baarlamaan ahaana waxaa naga go-an fulintiisii in la dardargeliyo, hay-adaha dowladeedna korjoogtiin lagu sameeyo.
Gudoomiyaha guddiga dadka qaba baahiyaha gaarka iyo qaar kamida dadka baahiyaha gaarka ayaa waxa ay ka hadleen hindis sharciyeedkan, waxyaabaha loo baahan yahay in lagu soo biiriyo.
Waxaa walaalayaal, horta waxaad ogaataan dadka naafada ee Soomaaliyeed taariikhiyan, taariikhdii lasoo maray ee maanta la joogaba, xuquuqdooda ma helaan. Wax xuquuqa oo maanta la dhihi kara dadka naafada way leeyihiin dalkan ma jirto. Maanta sharcigana ugu horeeya. Hal qof oo naafada siyaasadda ku matalaa ma jiro. Waxaan aaminsanahay shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha private-ka ah 1% iska daaya, 00.01 inaan laga helaynin oo shaqaalaha dadka. Ummadda dhan ee 20%-ka lagu qiyaasay ee naafada ee dalkaa ku nool wax xuquuqa maanta dalkaa kuma laha. Sharcigaa aada gacanta ku haysaan baa ugu horeeya. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa.
Midda kale, naafada iyo golaha dowladda meeshan jooga waxaan leeyahay, haddeer waxaan lagu heshiin hadhow lagugu hiilin maa. Hadda waxaan lagu heshiin hadhow cid loogu hilinaa ma jiro, awood aan yeelanaynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka maaragtay dowladda iyo dadka kaleeto ee meesha jooga dhammaantood, maanta waa ku mahadsantihiin in codkeenna aada maqashaan. Waxaana ku shirbayaa kalama maaratannahaa in laysmaqlaahu waa muhiim.
Wasiiru dowlaha haweenka iyo arrimaha qoyska xukuumadda federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadashay ayaa tilmaamtay in sharcigan loo baahan yahay in si deg deg ah loo ansixiyo, waxayna tilmaamtay in dadka baahiyaha gaarka qaba wax badan ay ugu xayiran yihiin hindis sharciyeedkan.
Sharcigan meesha uu maraayo run ahaantii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa joogta wasiiradii kasoo shaqeysay horteena, Wasiir Xaniifa, oon ku ammaanayno, oo hay-adda magacaabideeda iyo guddiga magacaabistiisa howl weyn kasoo qabatay. Annagana waxaa waajib naga saaran intii qori isu dhiib waayo dowladnimadee, intii aan ku dari karno ama aan hagaajin karno oo ilaa iyo baarlamaan lasoo marsiiyey oo golaha shacabka, haddana golihii aqalka sare hor yaalla, madaxweyne saxiixi doono insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inay si dhaqsi ku dhammaato hadduu Ilaah yiraahdo. Oo hadda waxaa waaye waqtigaa gaaban oo ma ka hadli kari. Ilaa lix qodob ayaan diyaarsaday oo aan rabay inaan ka hadlo waxyaabaha xuquuqaadkiini iyo sharcigana horena waa uga soo shaqeynay. Haddana wixii yaroo ka dhiman, wixii ra'yigiina inaad ku dartaan waayo wax la isugu yeeray.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ammaanay dadka baahiyaha gaarka qaba siday isugu xiran yihiin iyo siday u raadsadaan xuquuqdooda, waxa uuna u ballanqaaday in la dadejin doono ansixinta xeerkan.
Marka hore waxaan ballanqaad samaynayaa ereygiisii ahaa aqalka sare inayna la daahin, ay soo dedejiyaan. Arrintaa waa ballan qaadaynaa. Waxaanan golaha shacabku wuu soo gudbiyey sharciga, wuu soo ansixiyey, laakiin Waxaanu isnidhi talo ha ku yeeshaan yacni xubnaha dadka baahida gaarkaa qabaa ee tirada badani ha ku yeeshaan fikirkooda. Kolkaa waxaanu sugaynaa uun waa fikirkiina wixii aad ku daraysaa. Inta haddaan idhaahdo, haweenkii Soomaaliyeed ee hore waxay ku dhaaran jireen Ilaahay hayga qaado lixda, oo lixda waa kuwe, lixda lixaad ayay ku dhaaran jireen.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.